Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ku biiroo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkani ka qaata. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa: Xildhibaan ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Dayniile. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyihii Jacfar bedelay oo la magacaabay. Haddaba xildhibaankaasi waa kee? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha aanu falanqeyn doono barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Allaweyne uu qadaro, ciidankii loo qaaday Eritrea. Su-aasha ku xiran askartaasi ayaa ah ubuucda ugu weyn ee weli hortaalla Xasan Sheekh Maxamuud ee xujada ku ah taliskiisan curdunka ah. Khilaaf ayaa hareeyay doorashada madaxtinimada Somaliland, waa la markaasi gacan saaray. Waxaa jira buuq xooggan. Waxaan eegi doonaa xogo arrimaha ku gadaaman iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xogahaasi oo aanu halkan ku falanqeyn doono. Soo dhowaada, haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo oo ku biir, leegare, shargare, arahda waxay kula tahay ka dhiibo. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaabilay wafdi hogaaminayo amaba hogaaminayso Annette Weber. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu qaabilay, madaxtooyadana kulan kula qaatay wafdi hogaaminayso ergeyga gaarka ee midowda markaas Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Marwo Annette Weber, oo ay weheliyeen safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Marwo Weber ayaa ka wada hadlay dib u soo celinta taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyadoo soo bandhigtay sida uga go'an tahay Midowga Yurub istaagga siyaasadda, garab istaagga siyaasadda iyo sidoo kale qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Marwo Weber ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Midowga Yurub ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee Midowga Yurub ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in lasii ambaqaadi doono lana horumarinayo qorshayaasha dib u habeynta hannaanka maaliyadeed ee dalka si loo dhammaystiro dhammaan shuruudaha ku xiran arrimaha deyn cafinta ee dalka. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Guddoomiye cusub ayaa loo magacaabay degmada Daynile kadib markii xilkaasi laga xayuubiyey xildhibaan markaasi Jacfar, oo isagu markaasi ahaa Maxamed Abuukar Jacfari, oo horey uu ahaa guddoomiyaha degmadaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, xildhibaan ayaa loo magacaabay, laakiin xildhibaankaasi waa kee? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xildhibaan Cabdishakuur Abuukar Macalin Rooble oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug u magacaabay guddoomiyaha degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Abuukar Macalin Rooble ayaa horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka degmada Warta Nabadda ex Wardhigley, xilli uu maamulka gobolka Banaadir guddoomiye ka ahaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Xilkan guddoomiyaha degmada Daynile ayaa waxaa baneeyey Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Cumar Filish wareegta ayuu soo saaray, waxaana wareegtadaasi ay ku socota Cabdishakuur Abuukar Macalin, iyadoo ay waayeen wasaaradda markaasi agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqalaha, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Ujeedo: magacaabista guddoomiyaha degmada Daynile. Guddoomiyuhu Banaadir markii uu arkay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee lambar 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee sanadka 1980-kii, markuu arkay sharciga shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar lambarka 28aad iyo 21-kii bishii labaad ee sanadkii 1976-dii, markuu garwaaqsado baahida loo qabo dardargelintii horumarinta howlaha degmadaasi Daynile xag amni, bilic iyo deegaanba, waxa uu soo saaray xeerkaasi. Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixay, waxaa mudane Cabdishakuur Abuukar Macalin loo magacaabay guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qodobka labaad, dhammaystirka wixii ka dhiman xeerarkan fulintiisa waxa uu xil saaran waaxda shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar iyo waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir.
Qodobka saddexaad, xeerkan wuxuu dhaqan galayaa markuu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa lagu yidhi wareegtadaasi oo lagu magacaabay xubintaasi in guddoomiyaha degmadaasi uu noqdo. Xasan Sheikh weli waa ay hor taallaa su-aasha ku aadan ardaydii waa dhallinyaradii loo qaaday Eritrea ee tababarka halkaasi u jooga. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka la wareegay Isniintii toddobaadkan ayaa waxa uu la kulmi doonaa caqabado dhowra oo u badan kuwa la xiriira amniga qaranka iyo khilaafyada siyaasadeed. Intii uu dalka hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa si weyn u burburay isku xirnaanshiyaha amniga iyo howlaha samafalka ah ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynihii hore uu sidoo kale wajahay eedeymo la xiriira inuu si qaldan u isticmaalay ciidamada ammaankiisa. Arrinta xiisaha leh waxay ahayd in Xasan Sheekh maalintii ugu horreysay ee uu xafiiska qabtay uu si fagaara ah xafiiskiisa ugu soo bandhigay caqabadihii ugu horreeyey, iyadoo askartii Soomaaliya ee lagu tababaray Eritrea ay hareysay xafladdii xil wareejinta ee ka dhacday Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wareejiyey ugu yaraan 5000 oo askari oo lagu tababarayo dalkaasi Eritrea ama dhammaystay, kuwaasi oo fududeyntooda dib loogu soo celinayo dalka si deg deg ah. Isagoo difaacaya ficilkiisa, Farmaajo waxa uu ku andacooday in soo laabashadoodu ay dib u dhacday si looga fogaado inay saameyn ku yeelato xaaladda siyaasadeed iyo doorashada. Ilaa hadda lama shaacin waxa ku jiray feelka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga shaqayn doono soo celinta askarta Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalka Eritrea si ay uga qayb qaataan xoreynta dalka. Ilaa iyo hadda lama shaacin waxa ku jiray feelka xil wareejinta ah ee uu soo bandhigay Farmaajo. Howlaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah askarta lagu markaasi soo tababaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed SNA oo lagu soo biiranayo, taasoo laga yaabo inay qaadato waqti dheer maadaama tababarkooda uu si toosa ugu xirnaa siyaasaddii xilligaasi jirtay. Mucaaridka ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu markaasi u tababaray dana siyaasadeed. Xeeldeerayaasha ayaa qaba in Xasan Sheekh laga doonayo inuu daacad u ahaado shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana muhiim u tahay inay ogaadaan waxa ku jira feelkaasi. Waa inuu sameeyaa guddi madax bannaan oo si qoto dheer u baara haddii ay jiraan cadeymo ah in loo diray Tigrayga, ayuu yidhi hal falanqeeye kaasi oo markaasi isagu ka hadlayay warbaahinta. Su-aashu ay tahay inuu Xasan Sheekh ka jawaabo maxay tahay haddaba? Su-aasha la xidhiidha in askarta ka qayb qaadatay xusuuqaasi Tigrayga ayaa noqon doonta mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee markaasi looga fadhiyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka jawaabo, iyadoo la tixraacayo warbixin uu daabacay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Eritrea oo uu ku sheegay in askartaasi ay ka qayb qaateen xasuuqii Tigrayga. Waa xasuuq la rumaysan yahay in tiro ka mid ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku suurto gashay in ay si qarsoodi ah dalku ugu soo laabtaan, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland oo soo bandhigay cutubyo ka mid ah ciidanka. Warbixin uu daabacay markaasi mid ka mid ahi wargeysyada wax ku qora afka Soomaaliga ayaa markii ugu horreysay dhaliyey dood ku saabsan halkay ku dambeeyeen askarta, taasi oo keentay in dalka ay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo iyagu markaasi isqabsaday. Inkastoo markaasi xubin NISA hore uga tirsanaa uu bidhaamiyey markii ugu horreysay xogta ciidankaasi. Tiro ka mid ah qoysasku ayaa isugu soo baxay waddooyinka iyagoo ku eedeeya Farmaajo inuu ku qasbay askarta inay u gudbaan dhanka Tigrayga, halkaasoo ay markaasi ka gacan siiyeen ciidamada difaaca qaranka Itoobiya si ay u baabi'iyaan dadka Tigrayga ah. Kasokow ka jawaabista inay ka qayb qaateen xasuuqii Tigrayga, madaxweynaha cusub waa inuu sidoo kale wax ka qabtaa qaar ka mid ah kiisaskii la sugayo oo ay ku jiraan dilkii Ikraan Tahliil oo ahayd gabar daayar oo amniga internetka u qaabilsaneed NISA, lagu dilayna xaalada aan caadi ahayn. Ilawareedyo kala duwan oo geerideeda la xiriirinayay daaha markaasi waa ilawareedyo kala duwan oo geerideeda la xiriiriyey ayaa daaha ka qaaday in loo beegsaday waxa ay ka ogeed tababarkii qarsoodiga ahaa ee askarta Soomaalida loogu xiray dalkaasi Eritrea. Saaxiibkeed ayaa xaqiijiyey inay markaasi hoygeeda ku sugneed ka hor inta aan la afduuban habeen. Hay-adda NISA waxay caddeysay in Al-Shabaab ay dishay Ikraan, hase ahaatee Al-Shabaab way iska fogeysay eedeyntaasi, taasi oo NISA aad markaasi xaaladda ugu sii adkeysay, maadaama qoladii loo jeediyey eedeyntaasi ay iyagu markaasi ka falceliyeen oo ay sheegeen in warkaasi uu waxba kama jiraan yahay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Xilli kiiskaasi Ikraan Tahliil la xasuusto in agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku waayey kursigiisii awoodda badan uu ku lahaa ee NISA, taasoo ugu dambeyn keentay in la taliya uu noqdo ugu dambeynna xildhibaan Kursigiisii waaye uu noqdo, dalkan uu ka baxo iminka.